30 sano, 28 sanood ayaan siyaasad Soomaaliya ka shaqaynaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Dhulbahanta waa la qiyaamay, Daarood baa qiyaamay, Majeerteen iyo Ogaadeen baa qiyaamay, dhiiqaa la dhexgeliyey, weli Majeerteen baa dhexgeliyey.
Halkani waa janalka Xogdhaan. Kala soco xogo muhiim ah iyo waxyaabaha ku cusub baraha bulshada. Like saar videoga oo kusoo biir janalka adigoo dhahaya subscribe. Mahadsanid.
Waxaa laga doonayay Dhulbahantana waxaa weeyahay in la yidhaahdo ku soo biira Puntland. Halgankoodii markay horumar ka sameeyeen oo rag iska celiyeenna, Majeerteen baa igu sawir u tegey. Waxaa la yidhi Puntland baa socota, caalamkaa laga iibiyey, dadkii taageersanaa halgankooda dhan baa laga hor keenay, Majeerteena la fashiliyey. Haddana waxay ku qasban yihiin nimankaasu inay Majeerteen ku biiraan, nolol kalena uma harin, dadkoodina waa la barakiciyey, magaaladoodana dagaal baa laga riday. Waana wax la yaab leh in maanta Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Warsangeli iyo Leelkasaba ay meel kastay qaataan ku caynayaan Dhulbahante, iyagoo shalna ku dhiirigelinaya inay wax iska celiyaan oo ay noqdaan maamul madax bannaan oo Daarood oy ka soo hoos baxaan Isaaq. Tan ku saabsan Ogaadeen iyo Dhulbahante, yaa qaldan? Waxaa qaldan Dhulbahante. Waa la qiyaamay marka Dhulbahante fudayd baa Ilaahay ku salladay. Waxaan lagu qiyaamay inay ra-iisul wasaare Xamse iyo arrimihiisa ka hadlaan wiilasha meega qaatay Dhulbahante ma ahayn. Majeerteen baa qoorta u geliyey sheeko la yidhaahdo waxaa lagu wanjalo la yidhaahdo hartinimo, in furin dagaal baa ku furan maanta Dhulbahante ay doontaan Ogaadeen oo ra-iisul wasaare Xamse waa marxuum yidhaahdaan oo caayaan may ahayn. Ha.
Ma ka baxda?
Ha.
Ozairow niyahow, Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Majeerteen TikTok hadday iskugu laandheereen iyaga u jirta, waa rag wada dhashay oo walaala ah oo ilma Daarooda iyagaa wada dhashay. Hadday meesha isku yacni isku qabsadeen arrintaa deer waa la galay, waa la dhameeyey. Waxaan maleynayaa arrintaa hadda si fiican baa loo dhameeyey, hawsha way ka baxeen. Ogaadeenkuna waxay dhaheen niyow waa khaladki, waa qaadanay. Nimankaa kalena way qaateen. Majeerteen iyo hadda meeg isku haysta arki maysiin yacni Ogaadeen. Dhulbahantana arrintaa uu ka dhex baxay. Arrintaana markii horeba Dhulbahanta khalad buu dagaalkaa u yara galay, laakiin dib baan uga baxnay, hawshaana waa la dhameeyey. Daahirow, arrimo jacayl nooga sheekee niyow, waxaa naga dhaafo niyow, arrintaas dhammaatay in caliso, arrintaas hadda way dhammaatay. Dhulbahanta inaad maanta dagaal ku jiraa, Gooja Caduu fadhiyaa, Majeerteena inaad waa tolkood. Dee maanta ma oran karo ninka Sacad iyo ninka Saleebaan baa isku diray. Adi caqligaaga hadda ma waxaa rabtaa, Daahiro, ninka Saleebaan iyo ninka Sacad iyo ninka Saleebaan, ninka Cayrna u kala sheekeeyo intaas hadda wadaaye? Arrintaas dib nooga bax, arrintaas waa isku dhammaatay. Arrimo jacayl ma ka sheekaysanaa niyo hurda hayse, mise arrimahan baa rabtaa inaad meeshan ku dhiiqaysatid, aad dee wax kala wada? Ii sheeg. Yani caawa oo caawa dhan kama sheekeyn kara Sacad iyo Saleebaane sidiyaasha. Sacad iyo Saleebaan caawa kama sheekeyn karo, Ilaah bay abuurtay, ma oran karo ninka Cayrow.
Okay, niyo inaan kala gar qaadan rabnaa, inaan kala gar qaadano yaa muhiima. Niyo gobolka Sool dagaal baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku barakacay. Maanta shacabka caasimadda Laascaana ma degana oo waa ogta meesha ku nool yihiin iyo nolosha ku jiraan. Maanta ciidankii la diyaarinayay intaas ka fadhiyaan Gooja Cadda, way qaban la'yihiin. Marka Dhulbahanta maxaa u dana dee? Haddaan laydin qiyaamin maxaa u dana? Markaad leedahay Ogaadeen iyo arrinta waa dhammaatay, meega caawa socda muxuu yahay ee u dhexeeya Dhulbahanta iyo Ogaadeen?
Rag ilmaha dheeraa isku laandheeraan kara weligaa maad arag miya? Ma la yaabantahay arrintan, Daahirow? Arrintan may kugu cusubtahay?
Fiiri. Fiiri. Aniga miyaa iga dhaadhicinaysaa caawa? Ma anaa iga dhaadhicinaysaa caawa oo doqon baad ii maraysaa in habeen xaaladda xilliga Dhulbahanta ku sugan yihiin meeg loo wada qaato oo la caayo oo wax walba lagu sheego oo la dhabar jibiyo? Ma anaa iga dhaadhicinaysaa? Ma anaa indhaha la wax kasta?
Iminkan Daahiro kugu celinaya qadiyadda Dhulbahanta hadday TikTok ku burburayso, iminka kii hayo burburiniyow, anaa hadda fasaxayniyow. Qadiyadda Laascaanood iyo dagaalka aanu ku jirno, Majeerteen, Ogaadeen, Shurshuur, Irir Samaale, odaygii Hooley, adigu intuba haddaa isku tagtaan qadiyadda Gooja Cadda taala ciddii hadda duminayso, wallaahi bilaahi tallah waa inii fasax caawo. Diinta Islaamka ilaahow aan gaalnimo ku dhiga hadday TikTok.
Waraana Daahir, maxaa usug meesha dabaaldeg maxaa usoo tagtaniyo? Ninka waa gowracday.
Qadiyadda jagadha iisoo qabo, jagadha iisoo qabo, garaadadeydii baa halkaa fadhiday, soo fur madaxweyne.
Waraa Daahirow, ninkii Kayse ama wax gaareniyo Kayse halka kusoo qoriya, Kayse maxaa ku dhacay?
Kayse Allah
Jakadha ayaa lahaa.
Kayse qabyaaladiid ma wax gaareen?
Waa dhintaan maqlaalo naxariis ninkaas.
Waraa Darwiish, ka waran ninka waxbaa gaareeyey?
Ninkee, Artanow?
Kayse qabyaaladiid.
Maya, shurshuur oo dhan maaxa hawaartan wadama ninka arooska ayaa halka ku raaxaysanaya le maxaa gaadhay?
Ma qol ma jeerteen aada kasoo maqla shibana yaa dhahaya, kuwa ma jeerteen dhahaya.
Ar waa been, waa been ninkaas. Hadde taa WhatsApp kala hadlayeen ninkaas dee shurshuur ma
Aamus, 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 aamus! Dhulbahantaha qalbad jibinaya meeshay marayaan.
Daaroodku inuu daba dhaqan jiray waxay dhihi jireen Dhulbahanto Somaliland ka soo baxa, Falastiiniyiin baa tihiin, waa laydin gumaystaa. Warhee dhaxbaa idin weydiiyey Dhulbahanto. Waagii hore aynu Somaliland la jirnay, waanu dowladda Somaliland ka mid ahay.
Waa carar.
Daaroodku Waxay dhihi jireen Dhulbahanto Somaliland ka soo baxa, Falastiiniyiin baa tihiin, waa laydin gumaystaa, fadlan lacag ku shubo bay daaroodku dhihi jireen.
Waa ordo.
Maanta marka Somaliland maaragtay aan kasoo baxnay, way nagu direen oo cuqdadiina geliyeen bay waxaan ku yidhi ogaadeen ka qolal noo soo furtay, Warsangeliga qolal noo soo furtay. Majeerteenba maalintaan raacnay dadku waa nagu kaca. Majeerteen bay noo diidan yahay dadku, mise awal bay isaaq nagu diraan bay rabeen. Isxaan loo leeyahay ilmaa Dhulbahanta uu Daarood maskaga baxnaaba. Inagu awalba aslaan arab ayna dhashay, arabkeena ma kulanaa, iyaga inoo baahan Daaroodku. Wallaahi inagu uma baahnin Daaroodku, muxuu duliga ah oo ogaadeen ku jiro uma baahnin maadariyaa. Inagaa geesiyaala, inagaa daraawiisha, inaga waxaa meel lagaa jecel markaa tagtid, meel lagaa necbiyaa baa tagtaa. Niyow halkaa fahmay Daarood wallahi bilaa awalba sideen nagu direenay, dowlad baa haysanay, magaalo nabadaa haysanay, dee dadku weligooda dhiman jireen, hal qof baa inaga dhiman jiray. Laakiin hadda baraha bulshada cadow baan ku yeelanay. Maalinta xanuunsantay waxaa la dhahay baa dadka kale ogaataa qofku jecel, qofku neceb. In maaragtay maanta waa ogaanaa ku dhahay macal warsigeligii yaraa maaragtay baa way nagu soo jeestay iskada wax kale oo hadda jirteen keliya waa waxaa leedahay wayna wataa Daarood bayna ma rabo macal Mareexaankaas ku daba qori jiray maanta inama rabo. Adeer, maalinta inoo baahdaan Daarood maanta aynu u baahnayn Daarood maanta u baahan maanta dhabarka naga tagtay suma dib baynu uga noqonaa dib. Maalinta Itoobiya markii ay ogaadeen ay soo weerartay ma arki doono Mareexaan markuu wiye uu laayana marka meel walba laga gala cadowgeena war dib inoo celiya maadare, dib baa loo noqonaya, dib baa loo noqonaya. Warsheergareeya flowna soo noqon. Warhee dhaxbaa idin weydiiyey Dhulbahantow.
Haye, hadalkaasi ma run baa, ma gar baa mise ma gar maaha?
War dowladda Somaliland ka
Hadalkaasi ma gar baa gabadha ay tahay Dhulbahanta gabadha sagaal yah.
TikTok habeen buu leeyahay wallahi.
Gabadhaasaa Dhulbahantaha ka caqli badan raggooda. Fahiimo Qujaca oo saa hadlaysay, maxaa haray?
Daa.
Fahiimo Qujaca waxay leedahay dib aan u noqonaynaa oo shaqayso taagan.
Ee meesha xarun fisqiya ka dhigata qamri iyo balaayo. Magaaladii waxay noqotay magaalo 20 sano hadda kadib in la dhisay u baahnaanaysaa wallahi. Hadda kadib 20 sano cusub oo dhismay u baahnaanaysaa.
Markay Fahiimo Quja oo arkay ninka waa astuuray.
Qabuura noqotay qabuura.
Calaqay ku sheergaray. Caawa qof Dhulbahantaa u baahana oo meg qaadan kara. Dhulbahanta dhammaadeen, tala ma hayaan, waxba ma hayaan.
Waxaa iska Wax iska dhiciya ku dhakaalay soo qabsada daa wax isku haysiin, maxaa qaldan macni? Maaweelkan makuu soo qabtaa dhulaanta waaye.
Iisoo qabo hadduu ciyaar isuuq ahayn oo cajami.
Hadduu caytumada waa
Baatigeedu cajami.
Soo fiiriya.
Adduunka tusanayna, dadka tusanayna, idinka tusanayna. Dad fiican miyatiin?
Waryaa Dameer Calasow, anigu runtaa kuu sheegayaa niyahow, anigu intaa khamri iyo dhala yar soo agdhigtid buuq ma aqaani. Niyahow, gabadhaasna gabadh darwiishadaan u aqaanaa Hodan Habboon. Marka niyahow, anigu wax khaldan ma garanayo, qolkana haddaan soo galay. Dee niyahow, anigu dameer waxaan kala hadlo garan maayo, anugu nin faras dhaqdaanahay, dadka Soomaalida kale ee masaakiinta.
Inaad kurdi maskiina tahay baan kusoo hordhigay ama fadhida ooyin baan kurdi maskiina oon dhul iyo dad lahayn, oon ehel iyo qaraabo lahayn, oo waali ku jooga adduunkan gobolka dalka Soomaaliya, waali ku nool Inaad tahay siyaasad aqoon baan soo hordhigaya, ma fadhida aniga uun bahni caay.
Maya, de dadku markay isku meeqaam yihiin, adigu nin horta marka hore adigu waxaa tahayba lama yaqaano.
War wax la yaqaan ma GB baa tahay, ma fadhida aan ku siiye. Magaca Dhulbaanta u dhimanaysaa wax
Waayahay.
Waraada Daahiro, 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 ninkaan ragga kabtoo maahane, u sheergaree raggii oo dhibaato wax iska dhigi lahaa.
kale macnaa ma.
Bal u sheergaree, kan waa maskiin wallahi, maawel anaa aqaana laba erer ma dhaho.
Horta kan Cartan ay ugu qoran tahay waa kii aanu shalay club house gabayada ku sii jirnay ee kalaabka noogu jiray akaademiga.
Maxaa u dhigay?
Waa wuxuu rabaa intuu 2 maalmood intuu TikTok ka dawarsaday 2 maalmood. Adeer, annagu TikTok kama dawarsano.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay uusan weligiis tegin, xataa kalaam booska la sheegaya weligiis ma tegin ninkaan.
U kaadi niyo, miskiin miskiin baa tahay, muudka iska galnayo, muudka xij.
Bal 5 daqiiqa siinaa, 5 daqiiqo oo ii kaadi.
Mise laba gabdhood, mise laba gabdhood baa jira yaa ayna meheriye.
Fiiri maawelow, ii kaadi maawelow, maawelow. Okay, maawelow, waxaa kaa rabaa bal fiiri day nin war dhegeysa, hadde na dhegeysa, waa ku siinaynaaye.
Laba gabdhood oo habar kuntira miyaa tihiin ayna meheriye?
Haddaa nin qabiiliya tahay oo Dhulbaantaha oo qabiil yaqaana, muud baa kaa gelaynaa. Bal 5 daqiiqo taariikhda Dhulbaanta nagu sheeg, waa qiimeynaynaa marka qaabkaaga iyo meeg inaad qaadan kartid in balsida.
Marka laba habrood oo habar gadiira miyaa mehersanaya? Ila qofka markaad guursanaysid naagta baa laisku sheegaa iyo taariikhdaada iyo meeshaa kasoo jeedida. Miyaayna mehersanaya?
5 daqiiqo, 5 daqiiqo, waxaa 5 daqiiqa dhe muud aa u gelaynaa, 5 daqiiqa haysataa, waxaa rabtid.
Warniyo adigu Cartanilka dheerow, u kaadi Daahir Dameerow, Cartanilka dheerow, adiga waa ku garanaya inay yar oo dawarsadaa oo ka dawarsan jiray club housena aan macalin u ahaa oo ka soo saaray kalaabka oo waryaa Majeerteen markuu meega la qaadanayo gaatamo waxaan geynayaa guuto xoog badan kula qaadan jiray gabayadii awowgey lahaa aan u soo sameeyey ee aan ku WhatsAppka kaaga soo diri jirnay aniga Maxamed Maxamuud. Ma hadda dadka waxaa mooday dadku inay hadda dhasheen miyaana moodi? Markaanu adeer annagu TikTok oo meel adduunkii oo dhan joogo oo aanu annagu garasho leenahay oo caydii iyo dawarsi iyo buuq aanan rabin inaanu galno, adoo Turkiga ku nool oo halka ka dawarsado hal libaax lagugu diro kirada guriga iskaga bixiya oo raba inaad kira ka samaysid baa rabta inaa annaga nala googoosatid ama shaar nala xidhatid. Adeerow gacaliyow, adiga dameerka laba dameer baan ii aqaan anugu, walaa Hawiye walaa Habar Gidir walaa waxaad sheegataan walaa meeshaa kasoo jeedaanna ma aqaanin. Dad ila mustawaa oo ila meeqaama oo ila sharaf oo meel ila soo istaagi karana ma tiidin. Marka adeer buuqa iska daaya. Daahir Dameerow, caawa maxaa Dhulbaanta kaa soo galay? Su-aasha un iga jawaab. Haddii aad tirahdid waa leecaayo waa gar. Haddii aad tirahdid waa dawarsanaya oo qaadkii baa igu go'ay ama waa gaajoonaya waxa laysiiyo waa gar. Wax noo sheeg adeer, maxaanu kaala hadalnaa? Bal wax barnaamij aanu kaala hadalno ama topic aanu kaala hadalno noo sheeg. Inaan yar oilka dhaadheer oo meesha ka dawarsada annaga aan ugu soo daynay kan yar waa yeesi jiray wallahi. Aan xitaa Habargidir marka meega lala qaadan jiray aan loola qaadan jirin. War xilmuu meeg qaatay kan yar? Ma waxa yar naga daawo. Maxaa jira Daahir Dameerow? Ka soo bax muudka yaa dameer yaa ximaar. Alximaaru laa yamshi ila alcasa. Anigu waa ku ogahay caawa haddaan kula joogi lahaa dhangad baan kula dhici lahaa, laakiin dhangad hadda kula dhici maayo, kulama joogo. Marka dameerow, candhadan weyn ee meeshan aad la wareegaysid iyo naagihii doorkaa gadi jirtay meesha ma joogaane, noo sheeg waxa Dhulbaanta kaa soo galay, annaga kaaga jawaabayna.
Qadku waa ka baxay ninkan, qadku waa ka baxay.
Marka Daahiro, Daahiro, waa ujeedaa 5 daqiiqo waa qiimeynay.
Abaanduule waa ganaxan tahay. Iikaad abaanduule, carta waa ganaxan tahay, qadku waa ka baxay.
Ha, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Muud iska galniyo dameer
Marka iska deji, iska deji boqorkana hal laguma dhihi kari boqorka.
Haye, horta muud gala, may muud ii gala, waxa yar muud ii gala. Baarqa muud ii gal, baarqa muud ii gal, muud gala. Marka dhegeysta, dhegeysta marka.
Waryaa ilka dheere, adiga yaa kula sheekay? Yaa la hadlaysaa markaa?
Waayahay, muud gal de, waa ku siina, waa kaa aamusnay, muud gal.
Yaa la sheekaysanaysa? Anu Daahir Dameer baan la hadlaya, adigu yaa la sheekaysanaysa?
Maba haye, kula hadli maya, muud gal. Haye, haye, waay annaga wada hadlayna, muud
Balmuudka galdee maaweelo markaan.
Haye.
gal, muud gal, haye, muud gal. Horta Daahiro, waa ujeedaa in adeerow 5 daqiiqaa siinay. Reerkaa Dhulbaantana ma loo dili karo oo hal taariikha iyo wax uu ka hadla ma laha. Maantona gabdhuhu xataa caayay, meelo kaluu iska aaday. Marka reerka haddii la rabo in lala kaftamo ama wax la iska yidhaahdo, si aan gobonnimo diriirna oo raggii ragga wax iska dhihi jiray oo kaftami jiray ha loo sheergareeyo. Wiilka yarkaana sawir waa kula galay ayaa wax jawaaba la siin. Marka u sheergareey raggii Dhulbaantay ragga hor fadhiisan jiray. Ninka waa ujeedaa suu u hadlaya, qaabkana waa qiimeynaa mawt qof loola hadalle. Sheergaree marka, u sheergareeya raggii Dhulbaanta, bal u sheergareeya. Boqor, adigana u jawaabi iska daa.
Ani hadda kahor ma dhahay, aniga hadda kahor ma dhahay qofka Dhulbahantaa ani teem adoo la joogto kuwa ag waala karaa daqiiqad kasta maku dhaha. Hadda ninka already waa waash, waa ku dhifay markiiba
Igu caayeba.
qalbadaa jirto markiiba gabdhaha ku booda Saaqa Isaaq meesha ma jooga, anaa wada hadlayna, muxuu Isaaq u geeyey
Ku dhex qayli jirtay Daahirow.
laba saxan?
Anigu ina kayro
Waxaan amrayaa hadda ay maqlaysaa laba saxan oo digir.
Ama daaro wallahi billahi tala kan iska daa inaad kan wallahi kan waa ciyaar, wallahi iska daa hala kaftan ciyaar.
ya. Wallaahi bilaahi tallaahi, niyow kaalay, Habar Gidirta waxaa la oran jiray way dagaalamaan, waxbay iska celiyaan. Ma saddex dumara hadda noqotay, saddex nin oo iska barbarqaylinaya oo xitaa nin raga sida loola hadlo loogu jawaabaan aqoon.
Waxay ahayd Xasanow,
Noo fiicay ma uga dhignaa hala aamusiye.
Yaa wallaahi iyo bilaahi saddex ma garanaysaa? Dameerka naasaha waaweyn caawa inaan ku ruqaansaday iga haysaa, waayo dameerkaasu meelahaasu ku dhex wareegaa, dawarsibu dadka kula dhex wareegaa. Dameerow, adeerow, shooladan
Daahiro, ma maqlayn adeer Daahiro?
Daahiro.
Dhulbahantay ka fogow.
hal su'aalan weydiina cayma, hal su'aalan weydiina bas, hadduu ka jawaabo.
Okay.
Haye.
Qolkan yaa iskale? Qolkan yaa iskale aan joogno?
Qolka hadda wax laanu ma garanayo, kalow gabadhaas kalow habboon Sool baa ugu qoran, Sool hadda wax xerar Dhulbahantay ma garata, wax xitaa anu ma garanayo. Aniga weydiin, weligaa baa dumarka hoos geli jirtay, maxaa haysaa oo kale?
Su'aasha ku weydiiyey, ha baqin, ha baqin.
Qolka ay weydiinaysa, qolka ay weydiinaysa maxay tahay marka? Qolka yaale anigu qolka maxay iga galay? De waxle qolka gabadhaasaale maxay iga weydiinaysaa aniga?
Qolkaaga waa duuban yahay. Markaad soo gashay gabadha oo abtirisay, waxaad tiri gabadha Dhulbahantaa qolka iskale yaa tiri.
Ma iyadaynu weydiinaynaa iyada. Anigu af jooga looma adeego. Habboonay, adigu ma gabadh darwiishadaa tahay mise gabadh Hawiyaa tahay?
Ayadaa ka caansan Daahiro, boqorada gabadhan ayadaa ka
Adigu markii hore sug muudka ii gala.
U kaali bal caartanow, aniga waxaan ka
caansan.
Horta muudka ii gala, sug sug sug.
hadhaadheeri dawarsiga aniga meesha Turkigii maaha, naga aamo waryaa, de naga aamo. Habboon, ku soconaada, ku soco.
Dhegeyso horta Maawelo markaa soo gashay waxaa dhahday qolkan waxaa iskale gabar darwiishad ah.
Haye.
Si sharafa u hadashay. Hadda waa isrogtay, ma aqaan baa dhahday macnihii, ma garatay?
Dee maya, dhaqanka qolkaaga loogu dhaqmayaan inaad fahmi waaye.
Marka
Haddaad gabar darwiishada tahay oo sharaf leh oo karaamo leh, dee inaad wax khaldan baan gara waaye. Maxaa khaldamay? Noo sheeg waxa khaldan.
maxaa qaldan qofka fiiri qofka hadduu intuu qolkan fiiri, qolkaygu waa meeg to meeg waaye.
Haye.
So qolka haddaa qofku ku dhahay meeg diyaar ma u tahay, iskama celin kadhid miya? Adu wax iskama dhigi kartid miya isaga?
Maya, de waa la qaadan karaa oo taas waa muhiim, laakiin inuu de adiga inuu adiga kugu soo inuu adiga kugu soo kala wareejiyo maaha.
Anu miyayna difaaci lahaa macnihii idinkoo taagan.
Adiga hadda maxaa ku soo galay?
Aniga muxuu ku soo kala wareejinaya? Aniga qolkayga waa la wada ogyahay, qolkayga maalin walba meeg baan ku qabtaa. Diyaar haddaa meeg qaadanayso oo dee rag iska celinayso, iska celi.
Inaadeer horta anigu kaa ilkaha dhaadheer waa yesi jiray, meegna lama qaadan jirin, golona lama fadhiisan jirin. Waxaan haddaan TikTok ku arkay isagoo meelaha ka dowrsanayo laakiin
Wareedha gabadha ma gabadha ma tiri gabadha Dhulbahantaa qolkeedu wey ma tiri qolkaa mise ma dhihin?
yaa dameerow, caawa waa anigu waa ku ogahay.
Weydii horta.
Horta ma dhahday? Fiiri, inaad nasab ahayn, inaad raggii nasab ahayn waxaan ku ogaaday gabdhihiina yasaysaan, gabdhihiina dulmisanacaysaan.
Waaya aniga dameerka meesida waa dhan tahay. War miyow, gabadha iyo waxa gabadha hoos geline, waxaas waa dhaqankaaga inaan gabdha caydidays talay ugu dambaysaa Saado Cali caynaysa.
Horta ma dhahda.
Horta ma dhahday mise ma dhihin gabadha Dhulbahantaa iskale qolkeeda joogtaa ma tiri mise ma dhihin?
War wax le annagu garamayno qolkay gabadhaas hadda darwiishad baan habay tiri, hore aynu uga socon. Adu gabadha nagula meereysane adeerow, gacadiyo Dhulbahanta ku haysa dhakadaan kaaga
Ay habboone gabadha.
Ilaa haddaanu ii gafayaa Daaro, adigu mausa gafin ninku.
kaataya caaw. Si daa waa yahay, halkaasaan ka xambaarayaa 20 daqiiqo oo dirita ah ii sidaa dameerkaana halkaa nijaasaan ka dhigayaa muudka gal ku dhaaf.
Noo noo firiya cayde, tolkaagaa ku difaaceen. Qolka libaax baa lagu karaystay, libaaxa lagaa soo diro.
Ma noo firi, ma dawarsi buu rabaa
Habboone, maxaa Cali soo qabo?
Maxaa qaldan dee qolka?
Madaxweyne Marxaan soo qabo.
Maxamed Cali soo qabo.
inuu dadka ku dul dawarsaduu doonayaa miyaa dameerku? Ma inuu dadka
Hadda waa lagu dejinaya madhow, waa lagu dhigaa, dhulka dhigaa, waa lagu baxdinaya. Aniga haddaan dhaho qolka waa ii kiraysan yahay, deji daala lagu dejinaya.
Maxaa Cali soo dhowow? Inaad soo dhawo, maxaa calow, aad baan kaaga qaaday, inaad soo dhawo.
Maxaa qaldan qolka habboon ma garanayo taagan yahay.
Meesha waa fiican maqalka. Meesha waxaa fadhiya kurdi dhalay oo maskiina oo waalan oo hadda nagu dhex waashay oo hadda aqoon oo rag aan iska celin karin oo gabadhiisa aan sharfi kartaa. Qolka gabar baa iskale adeer u taxtaa, ma aaminsan, ma sharfayo. Dadkaanu Maxamedi Galgacal baa habriir u ah. Dadkan yaa dhalay, yaa u ree hooya? Carab ma ahe.
Yaa horyaahe.
Maxamed Cali yaa su'aasha weydiiyay, adiga kuma jawaabin.
War maxaa calow soo dhow, maxaa calow soo dhow. War maya, horta dameerow maxaa
Okay, horta niyow ma maqlayn markii baalka sibacadda iga hadlaysnay, hadda ii ficnaaday. Maxaa tiri? Ninkani waa Dhulbahantama soo Majartan wey.
Ninkan wuxuu Dhulbahantaan ahay, Dhulbahantuhu gabadhiisii buu inkirayaaye. Ninkan yaa u ree abtiya Maxamedi Galgacal baa kulli tabcal ma dhalin.
Ninka abtiyaasha waa weydiinayna caawana. Ma waxaad fadhidaa Sool baad fadhidaa oo aad rabtaa inaad kula qaadato meeg nin Dhulbahanta ah?
Okay, Maxamed Cali dhegeyso.
aniyow tiimkiina isku xidhanaya dawarsadayaasha.
Maxamed Cali maqlaysaa?
Warniyo anigu waan salaamaya, nin sharaf leh baan ahay, maqaymkayga maaha
Ka dhig qolka, qolka deg deg deg, istuud baa deg, bax bax, kursi ma joogo, deg.
inaan dameer la sheekaysto.
Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg, iska deg.
Hoos hala geeyo, tuura qolka alaga tuuro nacala kuyaalkaas.
Ah, gey, gey. War hada maxaa caawa u qancin weysa deeq geysad? Caawa xaaladiisu caadi ma ahayn, dhiig meel laga sara ma lahayn. Waa isoo wacay in adeerow ii hiili,
Ubax Jaamac taytaa wadnaha jartay, ubaxa wadnaha jartay.
in adeerow ii hiili.
Waniyo Daahir, gabadhaas inay ila tuuraan ma ka baqaya wallahi. Gabadhaas quraan gaar ah la saaranayo,
Maya, maya, dameer,
Ubaxay lema ubaxay lema dhowaan xitaa Huursha ii yimid saddex libaax, mid kale ii yimid libaax.
ilaahay wuu ka nax, wallahi wuu ka nax.
Anigiyaa 189,000 baan kaga badiyey, waa soo bahdilay, waana soo meheriyey.
Ku yimid Daahir Muhursha ku yimid.
Deeqa Geesood. Haa.
Laaneeriya ku yimid wallahi asagana.
Haa.
Xaaladdu aad bay u kacsantay markaase.
Huursha iyo nin kale ii qabto oo magac iisana wata ii qabto, soo dabada ii qabtay, dhac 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 dhac, dumaashi bilaney Deeqa Geesood.
Aad wallahi uu soo wuxuu ugu yidhi mataqaanaa ii hiil caawo.
Haa.
Ma fahanta? Waa lay dulmay, edbiya ay dulmay. Yaa.
Deeqa Geesood wallahi waa bahdila caaw, haddii bahdila ilaa usha siigahay, ilaa usha siigahay, xaaladeedu ma fiicna caaw.
Markaa caawo markaba caawo maxaad meesha ku haysaa?
Horta wuu ooyey ninku, waa ooyey Daahir, ma ogtahay? Wuu ooyey, mar buu ooyey, wuxuu yidhi mataqaanaa, waniga Daahir ii qabta ilaa xal daba joogay, qolkaan gala waa iga dabagelayaa, ninka iga reeba. Wallahi ilin baa kacaadu cabaad, ma ogtahay? Libaaxa ii soo dira, ninka iga reeba uu yidhi.
Haa, saa gabdhaha cayna, gabdhaha muxuu cayna?
Gabdhaha wiyuu caayino, gabdhaha wiyuu caayino, dabaal waay.
Anigana ma ka haree.
Aw caawo xaggee aaday dabeecadii, xaggee aaday dabeecadii ma haysaan?
Male.
Hee.
Wax dhaqaaqi kara wallahi jiro.
Dabeecadii qadka ka bixinayna markay ogaadeen haaba qadka ka saaray ilaa kii weynaaba cabaadaya.
Oo daaro ma duusha oo waxaad noqotay ma duushaa oo kale.
Ayu sarqaangeynsiirkii ugu weynaaba cabaadaya, aada mare ducaalow, aada mare ducaalow ku haya.
Laa ilaaha. Weligay ma arag qof saa u ooyayo, weligay waa ii dhiman tahay. Wuxuu yidhi war la soco.
Hadda gabadha uu ka oynayo Faadimo Dacalay baa la dhahaa magaca Ilaahay, beeraha dhan oo Kenya leedahay.
Faadimada Cali waa
Ma ilaahay odhay wax maxaa ahayd xaaladaas laakiin.
Wallahi bilaa waa ku daar waa yaqaanaa Faadimo Dacalay.
Unba Faadimo Dacli waa aqaanaaye.
Gabadhaas marka yaa wax uga qaaday, gabadhii buu rabaa, wuxuu leeyahay ha laga qabto Kenya ha lagu tago. Gabadha Kenya ayadaa iskale, yaa wax ka qaadi karaa?
Nimanka haddii Kenya laga adkaa maxaa fala ah? Caawa si xun buu u ooyey wallahi. Waa odaan arkaya soo kii uu soo qaatay maxaa magaciisii? Ninka la yidhaahdo
Wallahi bilaa Garowe iyo Boosaaso iyo Burtinle waxay tiri hal diyaarad inaysan ka tegi karin oo aniga isoo marin.
Daahir ma duushaa oo kale noqotay xalay 48 saac soo jeedaa soo mogid.
Haa.
Ma duushaa caadi oo noqotay ma aqaano waxa ku jirta dagaalka ku jirta ma aqaano ka wadhe waa ii dhiman tahay 48 saac soo jeeda 48 saaca.
Ninay bari weyn waa shaygaan ah.
Haye.
Intaan barida Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud ilaalinaya waqtiga dhacaya.
Wallahi wallahi horta meel baad uga soo hartay kowdhe anu hadda meegaasi caawa waa qalqaalinaya ilaa hadda waa la ah. Waa la ahay ilaa hadda.
Iyagu jir fanaaniinta iska wacanaya.
Fanaaniinta ken war ninka la yidhaahdo Cartarow.
Nagu shaargaree, nagu shaargaree.
Cartarow maxaa tiri? Noo daar, noo daar, noo daar.
Wallahi ninku waa ooy. War sheeko kale ku haya, war sheeko kale ku haya, maxaa Caliyow?
Haye siidaa.
Ninkii tiiki ahaa in la garaaca ma lagu sheegay? Ninkii la Ireland buu joogay, gaangiisaraha inta lagu fasaxa bagga laga garaacay.
Haye.
Nin cunuga Cali Cadaawa waa shaqajaan moogta, Cali Cadaawa waa jinni, Cali Cadaawa waa wax ku fasaxa ciyaal xuna gaangisa. Intay qabteen bay ulsa ugu weyn, asaga dhan way gaduudeen, gaduud bay ka dhigeen, gaduud.
Haye.
Ii ii uu gashay u lahaa ii.
Waa Airlanti. Midaan maaha Airlanta laba way, midna waa Ingiriis, midna waa dal gooni ah. Tee u deganaa?
Midaan wuxuu joogaa oo boqortooyada hoos tagtaa.
Ha, waxaa la yidhahdaa Belfast.
Walaa intay qabteen bay waxay u dee si la yaqaan ba u dilay, si la yaqaan.
Wali alcadawa caadi maana.
War cunuga xunka gaangis waa Cali Cadaawa, xunka gaangisar waay. Teeda kale dagaalkii raggii Ciise Maxamuud waa ka baxeen, moogtaa? Waa ka baxeen, waxay dhaheen annaga macnaha majeerteenka la rabo in la mideeyo dagaalkan, ogaadeen loo mideeyo. Waxay rabaan gamekan ina goodle in la wada dheelo. Waxaas anagu yeeli mayna, dagaalkaana kuma jirno. Wixii dagaal aaday ama ogaadeen cayna ha caayaan bay, anagu kuma shaqo kuma lima dheheen.
Ciise Maxamuudkii.
Waxay kaloo qabteen 48 saacna way u qabteen in looga jawaabo. Waxa kabtaan Ayuubka wuxuu soo caayay, ma ogtahay, ninkii ina haruusay wasiirka arrimaha dibadda, ninkii Ciise Maxamuud waa marxuum buu yidhi, booskiisa gabadha kala baxday.
Hadde habbooni fanaaniinta waa joognaa inay hoos afrinay na soo qabanaysa leeyihiin masaaran yihiin.
Haddaan soo qabanaya.
Ubax, ubax soo tuur dhe, ubax, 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 ubax soo tuur.
Looma jeedo de, ubax soo tuura dhadee, walaa looma jeedo.
Ubax ma haystaa?
Ubax soo tuura. Black Mamba soo qabo.
Black Mambo soo walaaqe. Black Mambo soo qabo, askin bare. Habarre habar habarre u tahay ninkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Caawa.
Aad iyo horta Black Mambo abtiyaal ma hartiba?
Qolkii heesta kacsan waa libax.
Dhulbahanta dhalay.
Dhulbaanta soo turteen.
Waa haba soo dhawo.
Black Mama xalay Black xalay tuu ii hiliyay ninkaasi, deeq gasood bay gacmo qabtay. Waa raggeedi.
Caawa hadda fanaankii.
Waa la neera ninkan.
War hadda qof caadi ma malaysaa, qof caadi ma malaysaa. Qof caadi ma ah. Energy waxay qof haysa ma jirto.
Waa madax ninkaasi, waa madax ninkaasi.
Fanaaniinta ah.
War hadda Xuseen soo qabo oo Samsam soo qabo oo xigmad soo qabo, saddex baa fadhiyaan waa arkaa.
Ninkan tiimkeena aad buu ilaalinayaa. Tiimkeena aad buu ilaalinayaa.
Ilaa amarkii gaastigu baxa qoraal ma soo qori karaan ama ubax ma soo diri karaan miyaa?
Wax soo qora, wax soo qora.
Ama ubax soo dira ama wax soo qoraa.
Comment wax ku qora Xuseenow.
Ilama arki karee.
Shaashadda garaaca dhe, shaashadda garaaca dhe.
Shaashadana qaraaca.
Qaali geeriyo ruqaadadii ku joogsaday.
Shaashadda garaaca.
Anna waxaan hablaaqaroon qodalbeena laba shubo.
Alla gabadhii maanta waa ka Xuseen labka waa helay.
Balaag ma lagu maqal, balaag Mambo. Muudgal ka bax.
Xuseen labka waa helay.
Yaa shi.
Alla gabadhii maanta gabadhii Galmudug ugu qorneyd codka macaana Daahiro maanta dee waxbaa ku dhaafay, fanaaniin wada cusub baa imaaday.
Samsam noo joogtaa. Haa.
Hoosa idin tagayaa, haye, waa idin salaamay.
Haye.
Haye naadir, haye, haye, haye. Xuseen soo dhawow.
Cali soo tiim adagaa isku duwatay, tiim adagaa isku duwatay, tiim.
Waan dhow ku salaamaya Maxamed Cali adeer Daahir, aad u salaamaya adeer.
War Oscar soo dhawow, Oscar ku salaamin adeer, Oscar soo dhawow.
Cartan walaalkay aad ku
Xuseen laakiin haddaan fadhinaa markaan fadhiyaa ugu jeclahay Salma Jaamacna caawinta la keenayaa qolkeeda caawa ma shaqaynayo. Caawa in qolkeeda joojiya.
Aad iyo aad.
Caawa bahal dhulbahantan.
Daara yarkii maanta ha ku bara ka waran, maanta waa idinka tegay yarkii Durkiya ugu qorneed. Mis barateen?
Maanta oo dhan buu heesayey.
Ah, wiil yar waa isagana, inaa wiil yar waa kor ha loo soo qaado xoogaa xamar uu kula jooga, wiil yar waa dhalinyaro ah. Marmarow teembada iyo waxbuu ka baxbaxayaa, laakiin geesii iska dhig baa hore u soconayo haddaa hami ka leedahay.
Soco Xuseen, ku soco.
Baan sida ma yeeraan noo.
Daahiro muna ku bilow yaa caawa heesaha munaha lagu bilaabo, saaxiibta muna gabadhaas mujaahidad waa wallahi. Mujaahid weyn waa gabadha munaha lagu bilaabo.
Muna u heesisaa Muna. Mar baan sida mayraan mudaamusayoon ishaa midho ka siiya. Mar waxaan idhaahdaa.
Aad iyo aad, si toosaa lay maqlaa soo maa?
Haa.
Okay, ma heesta saf idinkugu bilaaba maalmaha.
Haa. Mar mhm. Mm.
Maalmaha qaluuca haddii ay ka maruuran waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdi. Maalmaha qaluuca haddii ay ka maruuran waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdi. Marban asida mayhidhaan muddaa musaayo isha mirika siiya. Marban tarararam asida mayhidhaan lirim lirim lim lim muddaa musaayo isha mirika siiya.
Mar baan muujadaha dhig maxaa dhexdoodu muuqayga la arkaa, laakiinsaan maqanahay. Mar waxaan idhaahdaa siday tahay marcuradige, ilmihii muudku kala tegay maqaar saar kacida yaa maali jiraaye. Intaasoo marxalado anigoo ka soo maray, ma huraan dhulkaygiyo ama naxaanka caashaqa ayaan maanta ka huro, mahigaanku igu dhicin. Ayaan maanta ka huro, mahigaanku igu dhicin. Ayaan maanta ka huro, mahigaanku igu dhicin. Ayaan maanta ka huro, mahigaanku igu dhicin.
Beledweyn baa raacinaysa, Beledweyn.
Qolka sheer dhah Daarow. Fanaanka waxaa rabaa ugu yaraan 1000 inuu ku heshaa la rabaa. Maxay tahay 400? Sheer gareeya, shaashadana garaaca.
Beledweyn, Beledweyn.
Okay. Biwa jacaylo budharino dilay bimbaanu haystee. Biwa jacaylo bugahan ladhayno cidi bahanan karino, birka iyo wadnaha iyo boga kaga taliyo inuu yahay bircashaqu bimbaanu haystee. Webigu butaaco, beeraha waraabsho, dhulkubaad ku jiifo, dhirta ubaaxu buuxsho, badarkiiyo galeydi laga tuuray baalko, canabkii bislaado, buladiyo ciyaara lagu waabariisto, biluhu gujooga suberi samaadkii Beledweyne maan tegin. Dhanka bari magaalada soo boqorad joogto, biyo dahab la moodo, bilacdii haweenkiyo bilo dhameeyo, tima boqontaa joogo, baalgoray laamoodo, barkana casankii bidix midig isgaaro, bulcad lagu xiideeyo, bar ku seexanayso, barkanaysa qaaro, huwanaysa baalo, igu beerti lahasho, aw buseele maan baran. Soo goor barqaaho bishay sidee tahay, aniga iyo biilula iskumaanan soo bixin. Soo bariidadaydii iyo badashadaydii buundada ciyaartay baled weyn ku taali, biyaalulata guudkood bartankeeda maahay. Soo bixiisa weeye ballan maanu dhigano, biri joogi may odhan. Soo bayidh go'aygi, soo bayidh go'aygi, layguma bishaarayn. Maanta la baxayaa bulshadii imay odhan, maanta la baxayaa bulshadii imay odhan. Sowaabeestiyo socod beegsan maaye, inabaajacawo baxnaanshamaan oran. Boholyow daraadi sobaraaq nuglaantii balaa lagu ducaystiyo baryaa kuma maqnayno. Aberi may xumaato batroolka daadsho, kan wada bukoodo bogsan wahaya maan oran. Soberiga waagiyo barqa kulul dhexdoodii Geed baaxad weyno, dhirir iyo ballaadho, beled weyn ku caano, la yidhaahda baalo, bilig dheerirkiisi ma bidhaansanayno, bulxankiisa yeedhiyo ma maqlaynin baaqi. Sawbaaxada soorihi iyo laba boglayntii ma noqon besteeyo, bacadkii ma dheeliman. Sawgala baaqolkii anagoo barwaaqiyo meel baadlii joogno, tumanaynaa beere soomaan baraarugin. Arriyaabeena weeye sawbaaladaymi baabuur lalayo aad baalimudu fanaanaya buurdheer isma oranka buudo, naftu sowma biimay anin Banaadir joogo, beled weyn la haysto, waxaanahay labaabe. Haa, soo baadi doonkii weli baafismaan helin. Beled weyn Allahayo ka dhig beerta raaxada, beer lula Allahayo balayada hareer mare. Beled weyn Allahayo ka dhig xidhaa barwaaqe, beer lula Allahayo guryo sama ku noolay.
Aamiin. Laandheere waxaa soo wada qoraysaan, ha biqlayso, ha biqlayso, wada qora. Qolkan caawa Boqor Daahir Calasow buu u kiriisan yahay, isagaa ku baashaalaya. Kurdida meesha looga baahna kii gabdhaha caajiraysa furdabiisha meelaha ku qoray ka bax wariyaa qolka, adii kale blog baa lagu saaraya. Stupid, ka bax wariyaa qolka, looga baahna meesha caawa kurdi. Odagaa halkan ku baashaalaya ku marqaamayo, no one halkaa kale imaan kara ma jiro. Isaga yaaca commentigin xunka oo niiqda ka taga. Ha biqlayso, soo wada qora, ha biqlayso. Ha waxba qabsan ma karaa meel kasta cayla taagan, cay maxay kartaa?
Ayaay, sii daaya, sii daaya.
Yaa.
Inaba caadi maa heystaa.
War waa la baashaalay, reemiyo reemiyo dhala meelaha dirgaxda la taagnaan la socda ka yaaca. Arag waa kaasa, arag waa cabsan yaday, waa kaasa wuxuu soo qora. Arag sayful sakraan baa leedaa, waa sakraansan yahay awgeeda gub muxuu doqaya. Hoos baad joogaysaa, boqorkana kor buu fadhinayaa. Stupid baa taa. Ugaaryahan baan ahay, Naalaye Axmed baan ahay, dhuq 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 futa wareejin. Haddaad wax micnaaleed waa kaasa caawa qolka car ka soo agwareega. Car waa kiristay, kiriiso qolka. Car waa kaasa, car waa ku careeyey gaajahii gaajadu dhashay ee hunufka ah ee midgaanka ah. Ha baxa barintii Xamdi Galgacal tag, waxaa dhahay laba libaax xigada ku dheh.
Waxaa lagu leeyahay dadkana waxay ku leeyihiin Daahrow leef noqo, bareefadna ku jirtaa ma aqaan Daahir, dadka kuma arkaan.
Isug.
Ha, dadka dhan waxay ku leeyihiin leef noqo ay ku leeyihiin si lagu arko lagu soo raaco. Ha, ka bax soo bareefadka ka soo bax soo noqo. Akhyaaray, qolka gabadhan boqoradda iska leh, qolku waa kiraysan yahay. Qofkii kiraysaa qolka la wareegaya waa wadageynaa haddii la kiraysanayo aysan ahayn dee dadkii kiraysaa qolka ku baashaalaya. Qolka waa qol lagu baashaalo, la isku karbaasho. Soo dhawaada marka, sheergareeya shaashada garaaca.
Wallaahi inuusan jirin catan qof Dhulbahantaa ama qof Majeedheena oo qolkaas aniga ii kiraysan inta laba libaax ku dila idigsa kara ma jiro. Waa kaxeen cidda gaajo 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 gaajo. Mariixaan iyo Ogaadeen unbaa ahay Warsangeli xitaa way deji karaan, laakiin kuwa kale rajo ma laha. Hoos wax dhay gabadhii ugu laandheereesneed Ogaadyahan qolkeedii habboonsan ee meeg u qaajisaan fadhiya qolkeedii. Anaa kiriistay libaaxyadii ku kiriistay xoolihii qolka. Mid baa soo kale Dhubaantaa iga deji baa le madax ka taabanaysa ka taabanaysaa. Qolka anigu ii kiraysan yahay laba libaax iskama bixi karaan, dhihi ma karaan ninka naga deji, qadiid ma laha. Meel kasta cayla taagan, cay maxay kartaa? Cay waa cadi.
Darwiish la dhaho maxaa ka qaldan gabadha uu caynayaayo nin ninkaan nin xoolaa miyaa? Acuudu billaah hore ceeb waaye.
Oo muxuu kaloo yaqaanaa?
Kaas weligiis gabdhuhu caayaaye, markaasa faa'iido leh.
Caynaya maahan.
Eh, manuu caynayaa?
Ruuxa dabaal waay niga gabadha yaa la cayn, ceeb waa wallahi bilaa ragga loo xifaaltama, ragga hana loo xifaaltama, ragga waa xifaaltameen.
Ani ani muxuu iga bedelayaa macnihii?
Fiiri England show waa caynaya ma iimaanka Alla kaa qaadi.
Fiiri, hadduu caayana cay muxuu ka qaaday? Horta qolka ani masaarna kor masaarna hoos ma joogaa. Hadduu nin ragayaa intaa kaliya hees weydiiyo.
Haa.
Ha.
Libaax buu haystaa isagoo ku kicisto.
Libaaxna ma gadan karo, waxaan cay ahayn ma joogo meeshaan. Waayahay, balanbaalis calamale miyaan tagnaa mase waxaan tagnaa sayluubiyaal badan.
Daahirow, hal heesaa la soo codsanaya. Daahirow, heesaa la soo codsanayaa, haddana waa qaaday. Hadhowti markii qolka uu kor u kacna waa noo qaaday.
Cay maxay iga qaadayaan aniga macnihi?
Gabar la dhaho gabadhii xalay aan kaaga dalbay nada hees loo qaaday.
Ayagaa telefoonka iga.
Hunguri dhabuq waa taqaanaa ma oo heesaa u sii daa.
Baan kumarilaa kumarilaa miya?
Nado u qaad.
Nadal laami ah. Ya?
Haanada haanada.
Okay. Dhowrsan iyo shiiba ka dhowrsaday haweenku jacaylkooda dhumiyo dhaqashada ka doortee. Dhowrsan iyo shiiba ka dhowrsaday haweenku jacaylkooda dhumiyo dhaqashada ka doortee. Uma dhiganin caashaqa inaan soo dhaweeye inaday dhibaatada adiga igu dhaliye. Uma dhiganin caashaqa inaan soo dhaweeye xayaaday dhibaatada adiga igu dhaliye. Naday dhabankaaga xaadalay hoa dhaydiyo labintalay hoa sunnayaasha dhinacyaday hoa geesaha u dhaadhacay hoa sida dhayda caanaha indhahaaga nuurka, sida dhayda caanaha indhahaaga nuurka. Nadatimahaaga dheere dhifashada dabayluhu hadba dhinacu rogayaan. Timahaaga dheere dhifashada dabayluhu hadba dhinacu rogayaan. Naday dhameelka hawdiyo haddaa tahay hunguri dhubo, hawdiyo dhameelka hawdiyo haddaa tahay hunguri dhubo. Naday dhuuntaan ku marilaa, dhuuntaan ku marilaa, quruxay dhuuntaan ku marilaa, ku marila dhuuntaan ku marilaa.
Waaw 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 waaw. Daahiro, asxaabtaada kale ka soo xir qolalka oo qolkaan caawa la camiraya u sheeg ka soo xir Salmo iyo asxaabta soo xira dheh. Nooca qolkaan caawa qolka caweyska. Fanaaniinta kale hadday joogaana soo qabsadaan ayaguna.
Haddaan soo xeliya saa u. Haa, waa xirna, waa xirna, waa xirna, waa xirna. Dameerka hawdiyo haddaad tahay hungurdhuuq baan kumarilaa kumarilaa intaan kumarilaa aheya. Kaa soo baxay imow qolka, qolka imow caawo, qolka habboon sool caawo imow halkaas ku casuuminta naag aroos saartahay hadda imow caawo aroos baa lagu dhigayaa habeenka oo nuuriyo baa la dhahaa caawo kale. Hoos buu ka oynayaa, hooskii Sayful Darwiish lahaa hoos buu ka oynayaa, waa gumeeyey. Caawo sharaftaan ka qaaday, imow soo gal. Haa, caawa ugu daranta caawa nafta haysta wuu iska oynayaa wabaa hoosta ka oynayaa wabaa.
Gabadhii buu caynayaaba, awood kale waa waayeba. Awoodda ugu dambaysa waxay noqotay gabadha inuu caayo. Wallahi waa jabay nink, waa jabay, waa jabay.
Ninka waa jabay.
Wallahi nink waa jabay, nink waa jabay.
Ninka saasa dadka loo bahdilaa.
Weligiis buu gabdhaha caayi jiray. Cay muxuu igaga qaadayaa? Maalin kasta gabar Dhulbahantaa baa qol uga furan yahay.
Wax kale ma qabto, shaqo kale ma qabto asaga.
Shaqo kale oo ma isagaa leba, gabdhaha unbuu qolal kasoo furtaay.
Maya, waxaas maxay u teegay markaas markuu caawa gabdhahan cayma ka dhigtaa?
Nana mar kasta uu kasoo furtaa. Ani caawa dhan sabuuradu iga caynaya, laakiin aniga ma lacag buu igu leeyahay mise telefoonku ii gada markuu i caynaya mise xooluu igu leeyahay?
Bahdil waxa uu filay inuu boqorka halkaas saaray Daahir Cali Sibo asaga hoos fadhiyo.
Oo lagu leeyahay loo shargaray gabadh Galmudug, fanaanad cusub baa soo baxday miya? Dadkana waxay leeyihiin ayadana loo shargaray ku hayaan.
Gabadha Galmudug caadi maaha. Gabar Galmudug caadi maaha.
War u sheergareeya bal.
Ogtahay sidaadey Soomaaliyo idil uma siito quruxdii habla kula silmaa jira.
Gabar
Haa, Xuseen ow dhaqaaji.
Soo qaba, waa ware boqoradii ku timdaaro cayaada gaal, cayaada gaal soo qaba baay. Kor u soo qaad.
Caada galka korkeen.